Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan iyo dhalinyaradan faraha badan ee halkan idinka muuqata waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda ku waayay tahriib ay u galeen dalalka qaaradda Yurub, iyagoo ka baxay dalkaasi Algeris ama sidoo kale Algeria loo yaqaano. Dhalinyaradan ayaa ka tegay deegaanada Soomaalida, laakiinse waxaa xusid mudan in toddobaadadii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey, si weyn dadka Soomaalidu ay dhammaantood u lahayeen in dhulka Soomaalida ay dhalinyaradii ka tegayso, islamarkaasina ay ka haajirayaan oo ay u tahriibayaan dalalka qaaradda Yurub. Masiibadan ayaa haatan waxay u muuqataa mid si weyn mar kale ugu soo badanaysa bulshada Soomaalida, iyadoo kumanaan dhalinyaro Soomaali ah ay haatan xadhkaha goosteen, islamarkaasina ay u muuqdaan inay guud ahaanba ka tacabirayaan dhulka Soomaalida. Haddaba xoogga iyo weliba sidoo kale tirada ugu badan ee dhalinyaradan ayaa haatan waxay ka tegayaan deegaanada kale ah gobolka Sool iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland iyo Somaliland. Laakiinse dhalinyarada halkan idinka muuqata si gaar ah waxa ay toddobaadkan uga baxeen deegaankaasi Khaatumo iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland, kuwaasi oo kusii jeeday badda Mediterraneanka, islamarkaasina rajeynayay inay gudaha u galaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Spain oo ah kan ugu soo horeeya ee qaaraddaasi Yurub. Tahriibtu ayaa haatan u muuqata inay tahay mid dib usoo laba kaclaysay, islamarkaasina si weyn baraha bulshada dhalinyarada Soomaalida ugu soo gudbinayaan muuqaalo xad dhaaf ah, kuwaasi oo ay ku marayaan saxaraha Libiya iyo weliba sidoo kale baddaasi u dhexaysa dalalka qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale Afrika. Haddaba muuqaalada halkan idinka muuqda iyo weliba sidoo kale xogaha halkan idinku soo baahinaya dhammaantood waa kuwa ku taxalluqa halista tahriibtu ay leedahay iyo weliba sidoo kale mooganaanta xukuumadaha kala duwan ee ka jirta dhulka Soomaalidu, sida ay u moogan yihiin dhalinyarada Soomaalida ee tahriibaysa. Haddaba muuqaalkan iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraad oo dhammaystiran ka
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyartan waa dhalinyartii doonta la degtay ee dhammaantoodii wada dhintay weeyaan. Waxay u socdeen Spain. Inta u dhexaysa Algeria iyo Spain ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhalinyartan aad u jeedaan waxa ay kasoo kala jeedaan intoodii badan Puntland, Somaliland iyo Khaatumo ayay kasoo wada jeedaan. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Muuqaalkoodii ayaan idinla wadaagayaa iyagoo hadlaya. Muuqaalkan idinla wadaagaya waa inta aysan badda gelin weeyaan. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa. Anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Layla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Waaya dhalinyaro Soomaaliyeed laba choice hortaalo. War laba choice keliya ayaa hortaalo: in dalkan ay la wareegaan oo iska dulqaadaan kuwan tuugada siyaasadda kusoo gambado oo siyaasiyiin aan ahay. Very hadda wejiyadii aan arkaynay 20 sano yani sheekadan waxay qusaysaa tahriibka dhalinyarada shalay dhimatay. Aan rabaa inaan wax yar ka taataabto iyo laakiin qaabkan aan u wajahayno tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku baaba'aan, oo maalin walba markii tahriib dhalinyaro ku dhimatay aan aragno aan la soo istaagno tacsi, Ilaah u naxariisto, ma xumo. Haye, maxaa ku xigo? Dalkiina iska jooga, dal ay gurigiina fadhiya, hooyadaa jilbaha ka qabs. War fiiri, let me tell you this: laba choice hortaala dhalinyarada Soomaaliyeed: in dalkan ee iska ay xureystaan oo kheyraadkan iyo quruxdan iyo meelaha ay usoo tahriibayaan Soomaaliya ka fiican, ma xumo. Dalkii waa laga heestaa oo ha iska dulqaadaan. Waa iska dulqaadi waayeen, soo maaha? So be on the move, be on the move, dhaqaaq oo tahriibkaas waa labada fursa hortaal. Waaya shalay dhalinyaro Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto, ayaa waxay ku dhimatay badda u dhexeyso Algeria iyo jasiiradan loo yaqaano Palma ee Spain. Haddaa kaaga sheekeeyo dhalinyarada qaabkay u dhinteen, beerka ku xanuunayo. Doon qalibmatay oo qofka badda uu ku dhexdhacay aaba dhaantaba. Dhalinyaradii doonta ma qalibmin, waa iska dhex fadhiyaan. Waa 18 jir, waa 17 jir dhalinyarada Soomaaliyeed. Doontii waa lasoo riixay, Algeria laga soo riixay, baddaas iska dhex sabeesay. Spain meelay jirto lama yaqaano. 5 maalin ay badda ku jirtay, hal qofaa dhintay. 7 maalin ay ku jirtay, saddex qof kalaa dhimatay. Ilaan qofka bini'aadinka haraad iyo gaajo wuu u dhiman karaa. Waraa ka waran 3 maalin? Adiga laftirkaada 3 maalin haddaada wax cunin, jirkaada waa ka dareemaya, maqaarkaa kaa dhadhacay. Dhalinyarada Soomaaliyeed warka gebgebadiisa waxay tahay doontaas waxay ugu dul dhinteen.
Gaajo iyo haraad. Laba qof keliya ayaa ka badbaaday 7 maalin ayagoo doontaas iska dhex saaran oo qolof oo noqday reer aqraad caadi ah, maqaar iyo laf, ayaa doon kale oo iska wareegayso oo kalluumeysiga ah heshay meedkooda. Sidaasaa lagu soo qaaday. Labadii kale oo ayagana dhimasho ku dhawaayay oo dhalinyarada Soomaaliyeed, alxamdulilah, ayagana waa lasoo badbaadiyey oo hadda meel ka mid ah Spain ayay yaalaan. Dhalinyarada shalay sidaasaa u dhinteen. Marka aniga ciila iqabtay, waxaas dhahay niyo barnaamijkan seriously uga hadalno, ilan Soomaali anaga haddaan nahay tahriibka 95-ta waa tahriibeen, 99-ka waa tahriibeen, war 2005-ta waa tahriibeen, war 2010-kii waa tahriiboonaa, 2012-kii, 2000. Hadda dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha soo gashay kulligooda soo magacaabo, mid aanan saxaro soo marin, biyo soo marin kuma jiro. Maxaa xal ah marka? Horta xalka haddaa isku dayo qaab basareysan inaan ugu jawaabo, waxaa jiri jiray markab loo yaqaani jiray Titanic ama Titanic Soomaalida ay dhahdo. Titanic waa sheeko dhab ah. 2200 oo tahriibayaal Yurubiyaana saarnay. Sheekada jeceelka Leonardo DiCaprio iyo Rose waa fictional iyo waa iskaga darsadeen, laakiin markabka sheekadiis waa sheeko sax ah. Waa markab tahriib u ahay, xitaa taajiriin qaar aa saarnaay, maadaama inta badan dadkii markabkaa saarnaay 2200 waa hore ay ahaayeen dad fakri ah oo kasoo carirayay abaartii ku dhufatay Ireland la dhihi jiray. Ireland abaaray soo mareen, cagabararkii ta annaga aa soo marnay mid kasii dar. Dad waxay ahaayeen fursad raadis ah, doontii qalimatay, sidaasay ku wada geeriyoodeen. 2200ba baddaasaa laqday bisha markabka Titanic, haddaadan ogeyn. Laakiin markabka Titanic markabyaa ka dambeeyey, kuwana way ka horreeyeen: Talyaaniga, Scottishka, Jarmalka, Irishka. Wixii Yurub ka soo baxay ee Maraykanka soo galay maanta waxay noqdeen dual citizens. Wuxuu ku dhahaya qofka cadaan ka hor imaada, wuxuu ku leeyahay American Irish ahay ama Irish American ahay ama German American ahay ku leeyahay. Isla ayagii haddana dalkooda ama dalalka ay ka yimaadeen yani dib u geeyey waxyaabaha halkan ay ka barteen, aqoonta, farsamada iyo waxyaabahaas oo kale. Maraykanka iyagana waxbuu ka faa'iiday, iyagana dalkooda waxbay u faa'iideeyeen. Adduunkaa marka sida noqday. Tusaale kaloo yar haddaa kuu sheego, dadka ugu badan ee Asia kasoo cararay Shiinees iyo Hindi iyo Turkisha u badan. Haddaa ku dhaho kawar, Shiine iyo Hindi iyo Turki soo dalal horumar ma ah? Soo dalal maanta nuclear leeyihiin la dhihi karo sooma ah? Waa aragteen Turkishka annaga nawaabsado baddan iska qaatay. Intay u wada carareen Maraykan iyo Yurub ah, intay wada galeen ayay, maxaa la dhihi jiray, haddana dalalkoodii markay meesha wax ka faa'iideen, wax barteen, aqoonyahana ay noqdeen, ayay dalalkoodii haddana dib u invest gareysteen. Dhalinyaro Soomaaliyeed doqomo ma aha, waxaanoo dhan oo socda ay ogyihiin. Marka inaa maanta o dhan lasoo hortaagan tahay dalkaada iska joog, dalkaada wax kuu dhaama ma leh, abo ma kaa qaadanayaan dhalinyaradan. Marka laba fursad ayaa hortaalo dhalinyarada Soomaaliyeed, two choices: ama inay iska dulqaadaan tuugadan haysato dalkeena haysato, oo ama ha isku magacaabo madaxweyne maamul goboleed ha isku magacaabo, ama madaxweyne qaran ha isku magacaabo, ama xildhibaan ha isku magacaabo, ama wasiir ha isku magacaabo, ee fursaddii aa u baahneed iyo noloshii aa u baahneed aa ka heli la'da. Adiga qof markaa tahay qof Soomaali ah, qabiilkaada keliya xuquuq, qabiilkaada xuquuq maba ku liidbo, dalkaada iyo madaxdaada xuquuq ku leedahay. Now let me ask you this: Soomaaliya joogtaa, Boosaasaa joogtaa.